Wada noolaanshiyaha waxaa jira qodobo haddii laga helo ayba wanaagsan tahay in qof walba gaarkiis uu u noolaado. Wada noolaanshiyo bilaa kalsooni ah in qof walba gaarkiis uu u noolaadaa dhaanto. Wada noolaansho habeen iyo maalin, subaxdii dhalato iyo maalinkii dhammaataba, qofba qofka kale uu ka shakisan yahay, qofba qof kale farta ku godaayo, taleefon lagusku dagaalo iyo qofuu la hadlaayay iyo qof kaluu wadaa iyo asagana uu ka mashquulsan yahay yaa soo wacay iyo markaa baxday yeela hadashay iyo waa wada noolaanshiyo bilaa kalsooni ah. Taas oo kale waxaa dhaanta in qof walba iskiis uu u noolaado. Marka labaad, wada noolaanshiyo bilaa is-ixtiraam ah, wada noolaanshiyo wax ixtiraam ah aan oolin, wada noolaanshiyo ani aad i caynayso, waalidkay aad caynayso, awoowayaashay aad caynayso, ciddeyda aad caynayso, ahaanshiyahayga aad ku xadgudbayso. Waxaa dhaanta inaa anigana gaarkayga u noolaado, adigana gaarkaaga aa u noolaatid ayaa dhaanta. Bal sawiro familka deriska oo guriga aan deganahay degan ama hareeraha nala degan oo arkaya adigoo ani i aflagaadeynayo, aabbahay, hooyaday, ciddayda, waxayga caynaya arkaya, ama famil deris arkaya adigan ku aflagaadeynayo oon kugu xadgudbaayo, ahaanshahaaga ku xadgudbaayo, ciddaa ka dhalatay ku xadgudbaayo. Famil ay arka, qoysas ay arkayaan, ixtiraam ceenkee ah bay noo hayn karaan? Annagu teena marka laga imaado, xitaa deegaankeena wax ixtiraam nologama haynay. Nolosha noocaas oo kale waxaa habboon, wada noolaanshiyaha noocaas oo kale waxaa fiican inaa anigana gaarkayga u noolaado, adigana gaarkaaga u noolaatid. Qodobka saddexaad, wada noolaanshiyo bilaa isfahan ah, wada noolaanshiyo isfahan la'aan ah, wada noolaanshiyo waxba aan la isku raacayn, wada noolaanshiyo qof walba qof kale uu eedeynayo, 80 kale la cabaadayo, maantaba isleeyahay war adaa saana, war adaa saana, bilaa tanaasul. War waxaan sidee wax aan u qabsanaa oo meel inaan fariisano ama aan xitaa guriga markaan imaanoon wada fariisanoon, haddad waxaan nahay maalgelin sameyneen, dad waxaan nahay rabo inay soo saaraan wax tayo leh, inay soo saaraan rabe ee haddii inaan wada fadhiisana aysan ahayn oo maantaba aan ani adiga subaxdii markaan sii baxayo, shaqada sii aadayan, anigoo farta kugu godaay, adoo farta igu godaysa aan sii baxo, markaan imaadana ay naqato meeshii aan ku maqnaa farta inaan ku godayso, markaan seexanayan ani farta aan kugu godaayo. Nolol bilaa isfahan ah, nolol mar walbo dad kale ay ku dhex jiraan, aabbahaa loo wacayo, aabbahay loo wacayo, adeeradeena isku imaanayaan, ayagana isku keenhayaan. Mar walba lagama maarmo waalidka, laakiin waxay ahayd wax walba oo khilaaf anaga naga dhexeeya inay annaga noogu ekaadaan oo 4ta mitir qolka aan ku jirno aysan dhaafinay ahayd. Haddii ay soo dhaafayaan, waxaa wanaagsan in anigana gaarkayga u noolaado, adigana gaarkaaga aa u noolaatid. Wada noolaanshiyo bilaa sir ah haddii ay jirto, ayadana waxaa wanaagsan in qof walba uu gaarkiis u noolaado. Bal wada noolaanshiyo ka waran 4ta mitir ee aan ku dhex jirno wax walboo ka dhaca cid walboo kale ay ogaanayso. Bal waxaa sawirtaa wada noolaanshiyo markaan isqabano aad leedahay biil ma isiiyo, oo aad leedahay ma aragtayo waa meeshaa waan ku gaajaysanahay, waa ku dhibanahay, saanaa ku haysaa. Haddii aad dhib ku qabto oo ay yacni ay tabar tahay oo qofkan isagana uusan karin, haddee adee laba ku jirtaa adigoona cabaadin, calaacalin oo aadan qofkan ugu xadgudbin, haddaa qaltaan ka waran? So taas ma ka wanaagsana? Wada noolaanshiyo bilaa sir ah, wada noolaanshiyo la dhahaayo $2 oo bixiyaa, $1 oo bixiyaa, $3 oo dhiibaa, lacagta waa igu dhibaa, kan waa igu dhibaa. War risiqa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa bixiya. Haddii ay tahay in gaajada gurigeena ka jirto 3 habeen iyo 2 habeen iyo 4 habeen iyo waxaan cunin, maalinan qadnay iyo maalin sidaa aan nahay, haddii ay tahay in cid kaleba ay ogaanayso oo qof walboo kale uuna falanqeynayo, qof walboo kale anagu hadalkeena hayo, inaa waxaa wanaagsan anigana gaarkayga u noolaado, adigana gaarkaaga u noolaatid. Bye bye.